Haddaa an xataa sun aa u cabo Sharmaake dartiisa u qalmaa. Nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee, dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa ya.
Adi iyo Sharma maxaa idinka dhexeeya? Kow, waa caddaynaysaa taas oo dee waxba ma naga dhexeeyaa dhihi kartaa.
Weligaa ma maqashay waraabe aa meel cidlaa hilib ka helay? Waa Sharma Boy oo kale. Laba gabdhood oon qiimahooda aqoonin oo sharaftooda aqoonin oo meel cidlaa ka helay waa Amiish iyo Miss World. Waxay isleeyihiin malyuumaanka ku xumeeya, laakiin qiimahoodii iyo sharaftoodii meeshaan ku dhumay. Sharma Boyna waa raaxaystay. Tan iyo soo qabo, tan iyo soo qabo. Waxaad u qabtaa beerihi Afgo inuu joogo hadhalo iska daanaqsaa. Malyuumaanka iyo Sharma Boy waa laba qof oo kale maarman. Anaa runta idiin sheegayay, laba qof oo iyo kala tagtay muuqaala hawada isku marinaysa daa aragto, kalama maarmaan, waa israbaan.
Kale ninka haddii lagu niikiyo ma hara baa la yidhi, ma runbaa? Wallaahi bilaahi, gadaashaa wiil baa guursaday, igama hadlo. Hortaa wiil baa ilmo u dhalay, igama hadlo. Dhexdaa ku jirtaa, maxaa ikaa daba dhigay? Yaa way ka fursan weyday intaa soo gala inaan kaa hadlo. Ilaahay mid ii kaa bedesho ha ku siiyo.
Kulanti habboon, soo dhow daawade, isoo noqod wanaagsan. Bartaadiga daawada soo sar Xasan. Maalin qurux badan, habeen midka ku tahay, wax kuu rajeynaya caafimaad qab. Fadlan muuqaalka noo like garee. Waayahay, waxaanu eegi doonaa muuqaalo xasaasi ah oo kaa yaabin doona. Haddaba waxaanu kaa codsananaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad hore noola socotayna, sharaf ayaad leedahay daawade. Bartan waxaan maalin kasta kugu soo gudbin doonaa muuqaalo ku qanciya, kaa yaabiya iyo waxa caalamka jira. Waayahay, waxaanu eegi doonaa haddaba ama dul istaagi doonaa Mrs Wall, gabadhii kale Huda Amuun iyo Sharma Boy. Waayahay, muuqaalku saan ayuu dhacayaa, bal aynu aragno. Ila daawo, aan kaa dabageeye.
Dadka riijka aa rabaa inaa yani isku level aa noqono. Saan saan saan, janaanjarta koowaad, janaanjarta labaad, janaanjarta saddexaad, ma fahantay? Soo yaa la isku mashquulin, asxaabe. Dood haddaa qabtiine, adinka ani dhibee, adinka ani lama dhalanin, isku qabiil manihinin, walaalo manihinin, hal calool ma kasoo bixin ani adinka. Kuleelkani ahaa qaboojiya, okay? Meeshaan qabiil wax ma taraayo. Ana kuwii la dhashtay familkey le familkey eh. Wax TikTok joogo familkey maaha, okay? Qof TikTok joogo wax ma ii sheegi karo. Walaa dadkoo adduunkoo dhan hadday iga soo horjeestaan, ma arkino cid wax ii qaadi karta male ani, nobody. Dadkoo dhan, adduunkoo dhan hadduu iga soo jeesto, Ilaahay igama soo jeesanayo. Adduunkoo dhan hadday gees u baxdo, Ilaahay igama tagaayo. Taas aaminsanahay. Ilaahay aamina. Dad waxaa jira Ilaahay aaminsaneyn, dad waxaa jira oo cadow ah, dad waxaa jira xasid ah, dad waxaa jira mas eh ku qoslayo, mas eh ku qaninayo. Maraykana u imaane. Maska iska dhaaf, walaalayaal. Adinkoo qosli kartiin, adinkoo farxi kartiin, adinkoo dhool cadey kartiin, adinkoo labisi kartiin, adinkoo gaarigiina wada kartiin, adinkoo cabitaankiina iska gada kartiin, adinkoo banaanka iska aadi kartiin, adinkoo lacagtiina ku raaxaysan kartiin. Dad ha ku mashquulina, okay? Dad lagu mashquulo America, dad laisku mashquulo, walaal. Sida ajnabiyaasha oo kale u noolaada. Maanta hadda halkaas ku qaabantaa, cid ku fiirinaysa maaha. So adinka iyo ani laba adduunaa kala joognaa. Adinka adduun waxaa joogtiin oo maxaa la dhahaa dadkii hor u dhaqmaayo. Ana waxaa joogaa adduun oo Maraykan ah oo hor loo soconaayo, okay? Meesha ani oo 20 sano ka hor ah soo marooy, adinka waxaa maroosiin 100 sano ka hor. So marka yaa la isku mashquulina, halis xushmeeyo, okay? Xushmaha lagu kala joogo. Ani qof cadaawad maanta igala dhexeyso ma jiro, qof maanta xumaad igala dhexeyso ma jiro, okay? Qof maanta ah wax u qabo ma jirto. Aan qofka isoo caayo, qofka wax ii sheego, buuggay meel uu ku qoran yahay. Ma cafiye, wallaahi bilaahi ma cafiye. Ilaahay subxaana watacaala aa qof walba ku daaya. Ilaahay wax ka weyn maa jiro. Ilaahay maanta wax ka weyn maa jiro, wax Ilaahay ka weyn maa jiro. Adduunkan aa ujeedid yaa Adduunkan wax kasta oo dhacayo Ilaahay wuu ogyaa. Wax kasto haysdhin comment aa qorays, Ilaahay maku arkaayo. Wax kasta naftaan ma ujeedaa inta ku yaalo naftaada waxaa kaaga dhow Ilaaha kaaga dhow. Kitaabka dee waa barteen, fahantay? Ilaahay ka baqa. Soomaalideena hadda Ilaahay ka baqa, okay? Qof walba noloshiisa asaa iska leh, asaa xor u eh. Hadduu dembi galayo adi laguma qoraayo aakhiro. Hadduu dhimanayo adi dee dembigiisa maxaa lahaa qofkaas dusha ma saaranaysid, okay? Qofkaas Ilaahay le waaye ya. Qofkaas Ilaahay maalintaa dhalinaysay, maalintaa dhimanaysay, wax kasta Ilaahay wuu kuu qoray, okay? Wado kasta ay maraysid Ilaahay wuu kuu qoray. Soo caadi iska dhiga. Aan qof ku mashquuli, qofna marabi inaa ku mashquulo, qofna marabi inaa wax ka sheego, qofna marabi inaa ku dhaga hadlo. Just ani wax igubtay waxa waaye oo meel kasto oo familkay dadka dhan iisoo share gareynayo Sunaa Cabdisaan eh qofka ii geliya ani waa ogahay. Walaal, ma kala wareeji, maku ceenayo, maku aflagaadeynayo. Walaalkayaa tahay, waa ku jeclahay, madaxa ii saaran tahay. Na kala wareeji bisle, okay? Ana hadaa maanta jecel aa ii qabtid, ana hadaa maanta walaalnimo aa ii qabtid, ilmo adeernimo hadaa maanta ii qabtid, nambarkey waa haysaa. You have my number. Haddaa ana xataa sun aa u cabo Sharmaako dartiisa u qalmaa. Nin rag waaye, nin rag sun iska dhaafee dabaq dheeraa la iskaaga soo tuuri karaa. Ya caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Yaa waxyaaba beenta aad dadka u gelinaysin joojiye, gelinaysin joojiye, gelinaysin joojiye.
Samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa. Saray maruqaaliyay gabdhaha sayidkoodii sareedo barwaaqa iyo adduun yadasada kuwaar samiga calafkaaga iyo nasiibkaaguna samaa.
Maxaa dhahdeen? Jaceylkee Mrs Wall hey. Soo marka ani qofkaas live usoo galay, qofkaas kuley magaciisana sheega marabi, wuu is yaqaanaa, ma fahantay? Oo dhahayo waa isdishe uu uu uu. Aboo horta lugahay hoostiis ka soco. Ani walaashaaya ahay, weligay yacni wax makaa sheegin weligay. Ana horta qofka si kasta wejiga anaan tuuf igu tufo, ma aragtay, intaa iska titiraa kala xidaa. Ya ana weligay qof wax maka sheegin, weligay qof ma dulminin, haddana qof ma dulmin doonin, qofna weligay wax maka sheegi doonin. Qof kasta oo i caayo, qof kasta oo i caayo, aaqara godkaas markuu galo 2daas mitir oo yariiska ee markuu galo, maalintii gow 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 soo sii malaa'igta oo malaga, maalintaasaa la iswareysanaa. Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Iska soo caaya, isoo caay, caan inaad noqotida cindiga kuweena, isoo caay waryaa, isoo caay. Ani si kasta oo la isoo caayo Mrs Wall ahay. Yaa dheeman si kastoo dhiiqa loo geliyo ma arkino, waa un dheemankiile, okay? Ya dheeman is always dheeman, Mrs Wall always is Mrs Wall, ma fahantay? Ya ani always I'm Mrs Wall. I'm the captain of TikTok, you know that? Ana hadda aamusanahay, taas micnaheeda maaha inaan daciif ahay. Ana hadda aamusanahay, taas micnaheeda maaha inaan fulay ahay. Ana hadda aamusanahay, taas micnaheeda maaha inaan qof ka baqaayo, okay? May kasteen? Inkastoo af Soomaaliga adkeenooyo, fahanta? Af Soomaaliga say walaahi iga dhuma, anaa taxdhaqsanahay. Yaa walaalayaalow, iga dhamaada, iga dhamaada. Ani qof ma dulmiye, qof ma caayi, qof weliga TikTok intaa iska soo tago kuma dheg hadlin. Ana haliga dhamaado. Yaa dadka isoo caayo dad habro waaweyn waaye. Iga dhamaada walaalayaal, nin iyo naagba waxaa tihiin, iga dhamaada. Ani manii haysti, ani qof ma dulminooye. TikTokan sharaf hala wada joogo, okay? No more views. Viewska aniga ni soo dhexgelin, dad kale viewska ka qaata. Ya.
Waxaan arkay, mataqaanaa, wiilkii ilmaha iga dhalay oo meel kasta oo aad taaganahay intaa kurkaa soo gashanaya. Walaal, horta damiirku qabta malihid miyaa?
Damiirku celiyo malihid miyaa? 90-ka meel kastaa taagana ee markaa qaato. Walaal, maxaa sadka ula carartaa? Waxaa soo ammaanay Milyuun Maanka, waa walaashay oo waa saaxiibaday oo mataqaanaa waa ina adeertay oo meel kasta dee, ma fahantay? Walaal macaan, maxaa ikaa daba dhigay? Barafuunkii aan kaala soo tagaa meel walba ka urinaysaa. Walaal, iimaanku kuma qabanayo miyaa? Walaal, haddaa ku weyday intaa i bariday, haddaa i weyday oo baa ku yiri xumaantii aa wax ku weyday, halkee u socotaa intaa kadib? Casmiyare uma baqaysid mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo lifekiisa? Cidigaaf weyn malaani, laakiin waa ummadii islaamka oo dhan baa kula yaaban. Kale ninka haddii lagu niikiyo ma hara baa la yiri, ma runbaa? Wallaahi bilaahi, gadaashaa wiil baa i guursaday, igama hadlo. Hortaa wiil baa ilmo u dhalay, igama hadlo. Dhexdaa ku jirtaa, maxaa ikaa daba dhigay? Yaa way ka fursan weyday intaa soo gala inaan kaa hadlo. Ilaahay mid ii kaa bedesho ha ku siiyo. Dumarland, dumarland baa tihiine, haddaa ila naxaysaan oo jeceshihiin oo gabadhiini ahay, wallaahi bilaahi maanta magan dumarland oo idiin ahay. Ninka gabar iska soo saara, iga sii jeedisa. 90-ka meesha kurka saa u dhibta wuu dhiibanayaaye. Waxaniyo wareeji ninki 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 way dhammaatay, tagtay, tagtay, soo laaban mayso. Wallaahi inaysan soo laabanay. Niikadaas mid kalaa yeelan kala maahane, waa dhammaat. Iska seexo, iska seexo. Mar kasta oo aa mataqaanaa aadad is haysanaa iskaga hordhigin. Kuma soo raadsado ummadaa is haysataan, ma soo aado, kuma daba taagni. Waa kaa samray, caloosh waa kaa sii daaya, iga sii daa. Haddii kaleeto haddaan ruxitaankii waa kala raganimo badan yahay, waana kala laandheeraysan yahay. Curadkayga wiilkayaa dhalay, wallaahi xilligaa ma wada hadalno. Haddaa Ilaahay taqaanaan ma wada hadalno. Goormaa iiu dambaysay? Waa dabeecad xumaa soo moogda. Anu markaa halkan soo galay baa maalin ku xanaaqan oo stress haysto, banaanka jooga ku yidhi wiya aamusa, block baa iska saaray. Meelahaas hooyo iga waraystaa, hooyadii ka warama, carruurtii, cunugii yaraa iga warama, ii dibaa jaka ima raadsado, afaara igama galo. Kan waaya hari la'yahay. War mid inkaa ilowsiiso kugu niikisa ma weyda oo bay ka socdo qofkaasaa iga hari lahaa. Wallahi ma wallahi inaan hadal dhahayn, laakiinse way ka fursan weyday maanta inaa bireeyo, intaa saa usoo saaro, inaa mindida saa u saaro, way ka fursan weysay. Qof dhan oo bini aadan oo iga hari la weeye dee. Walaal, maxaa sameeyaa? Waa aragtan, fiir, alif baan kaga soo bilaabaya. Gabadhaan hadda daba socdo, hadda ka hor ii soo raacay, wuu ka tegey. Najiib buu ii soo raacay, Najiib Xaaxi oo iigu dhaartay. Najiib Xaaxi oo iigu yidhi walaalay, asaga iigu yimaada meel oo ii yeero, yidhi sawir baa kula gelayaa. Wuu ka soo tegey. Gabdhihii yararka ilmaadeerta ayaa isdagaalaynay buu Snapchat soo dhiganaya, waa ka soo tegey. Shalay gabar kaleeto buu daaqad u saarnaa, waa ka soo tegey. Oo maanta waatan oo maalin walba maam qof buu ii soo raacaya. Asigu damiir mala miyaa? Ilmihiisi baa lahayaa, ma isdhahaya miyaa? Xataa walaalow macaanow aamatayd kuuma hayaanu.
Gabdhihii marka isaga la joogay, gabdhihiibay waxaa la yiri, waxay gabdha ayada la joogay oo guriga la degan baa caanka wacay baa la yiri. Waxaa lagu dhaha, war caanka gabadhii baa la celcelinayaa, gabadhii waxay leedahay waa isdilayaa. Caanka waxaa la dhahay dad buu u diray, wiilal buu u diray, gabadhii u taga, wuu la hadlaa la yiri, walaala caadi iska dhig camal. Maxay ahayd tawakaasa adiga markii sidaa sheekada ahayd, Sharma markuu soo kacay wuxuu arkay adduunkii isku qasan. Gabadhiiba wacaynaa, maxaa khaldan biyan, waa hurda hurdaa ka soo kacay. Adiga koley qoftiisa wuu maslaxday mar alaalay. Markay heshiiyeen dee TikTokteedii waxay intay soo celisay, waa iyadii tiri caanka maxay ahayd waxaa suuqa ii gashay, caankay ka ballaarisa intay live soo gashay. Caankana waxaa la dhahay walaa waxbaba kumuusa samayna, wiilal buu u diray, war gabadha u tago unbuu ku yiri.
Hadda markaa arooskooda ma dhiindhiin baa?
Arooskii ilaa hadda lama sheegin, laakiin hadday isku soo laabteen dee waxay isku dagaaleen baawar saasay ahayd. Arooskii waxay la tahay hadda uu diyaar garoobay.
Calaa ayi xaal ha isku dhacaan, ha tiraahdo waa isdilayaa. Calaa ayi xaal hadda ma isku noqdeen?
Way isku noqdeen hadda, haa, si toosa.
Hadda waxaan sugnaa miyaa fiidiyooyadii jacaylka?
Fiidiyoda jacaylka hadda si toosa way isku laabteen labadood, taas anaa kusoo xaqiijiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkaasna waa xan kale, waa boynti kale. Haye, annaga wax inta la kala tago la isku laabanayo waa shaqadeena. Haye.
Waa wax kalaanba ka shaqeynaa dadka isku laabtay. Walaal, annagu dad ma lihin miya?
Wafcareeg. Haye, wallaahi bila waaba dhindhiinba inta la isku dhacay oo laakiin maxaa loo yidhi?
Laakiin waxaa qosla ninku intuu hurday bay adduun qasto oo maalinta dambe ninku hadduu gaari jiira ka wara, walaal macaan, maxay samaynaysaa gabadhu?
De way qasaysaa, maxay u qasi weyday? Jacaylku adeer, riyadaadu waa inay rumowdo. Adeeg, maanta haddaan anigu qof jeclahay oo aan dadka usoo bandhigo hees la ii qaaday oo jacaylku sidaan oo kale hadeer oon ugu soo seexseexday, siduu daaqada uga bixi karaa, Hollywood u geli karaa? Waa inuu marka hore aniga iyo Hollywoodka igu meeleeyaa, kadib Hollywood labaad ha u gudbo. Hollywoodka koowaad waa inuu aniga iga dhigaa, ilaa ummadda indha igu haysa soomaha suure, indhaa laygu wada hayaa yaa.
Mrs. Wall waa taageersanahay. Aniga waxaan taageersanahay adeer macana isguursana, meelaha dhuqdhuq ma rabay. Wallahi waa taageersanahay, fahamtay?
Hadee haa, waa sax, waa runteed. Hadda marka guurkii ma sugnaa mise xala guurkan sugaya?
Hadda guurkaanu sugaynaa, ma fahamtay?
Haye.
Sida caadiga dee iyo ayaga iyo Hollywoodka isla galay.
Iyagoo Hollywoodka isla galay, waf caleeg, waa halkaana waxaa ku jirta xan kale.
Ha.
Sheekooyinkii kale maxaa cusboonaaday?
Sheekooyinkee qalbeen?
Sheekooyinkii kale waxaan maqlay dad badan inay akoomadooda deactive ku direen.
Oo yaa ka mid oo taas? Wallahi xantaas ma hayaa qalbi, adaa haya, iga dabageey.
Alla naaluuqan kaaga sheegaya, bisug aamusa.
Taas ma ogi. Saaka waa saaka tan Sharma Boy iyo Bahashi baa kusoo toosan garata.
Kee?
Sharma Boy iyo Mrs. Waltooda ma fiirin wax kale.
Al adduun moogid, adduun moogid.
Arrinta Saamiye Axmed ee ninkii taajirka ah qabay oo gudubiirsiga la ahaa, waxa waaye ninkaan nin aad iyo aad waxa waaye caan u ah oo social media maaha, laakiin nin caan gudubirsi ka ah waaye, taajir waa ninkan. Waxa waaye sawirkiisa cid hayd ma jirto. Hadda kor qoraalan soo dhigaan dhahay, anaa soo raadinayo, waa la keeni doonaa haddii ilaahay Saamiye ninkeeda waa kanaa. Wax ceebna ma jirto. Waxa waaye waxaan qasa laga sheekeynaya waaye, wax la wada ogyahay waaye. Laakiin Malaysia qof joogo 2020-ka markay kaga dhuumanaysa ninkan uu waxa waaye uu raadinayay, waxa waaye Malaysia dadka joogo markaas ninkan maysa arkin. Maxaa yeelay ninkan hotelka markuu ka waayay, ninkan waa baxay, wuxuu ku noqday Dubai. Dubai marka uu kala soo oo wuxuu soo oo lacag uu bixiyay, wuxuu yidhi Interpolka naagtan la soo qabto. Interpolka aan raadinaya, macnaha booliska Malaysia taa laga gudbay. Soomaalida markaas Malaysia joogtay 2020-ka waa naxeen, waxay dhaheen maxaa waaye, waa la qarinaya, adni iyo koox kala qarinaysa. Laakiin Interpolka markay imaadeen, adni waa cabsi, waxaa idinkaa la xiraa, la naagtan keena, kaamarada idin sheegtaa, la gurigaan ku jirtaa. Saasay kusoo qabteen, hay'adda qaxootiga badbaadisay. Saasaa barnaamijkan aan kugu faayo. Saamiye ninka waa kana, ninka waa kana, ninka magaciisa nin la yaqaano, gudbursiga aad u yaqaanaan waaye. Saamiin qof la yaqaano waaye, jufooyinkooda waxoo dhan iyo meesha isku barteen wax dhan idin sheegi doonaa. 2018-ka isbarteen, 4 sane isqabeen, 2022-diina waa kala tageen. Mataqaanaa saasaa idinkugu faana. Marka Saamiye marka ninkan dana u geysay, saasna waa idinkugu faana. Ninkan waxa waaye mataqaanaa waxa waaye horta Saamiyo waxa waaye gabar yar waaye oo aad ogtihiin. Saamiyo magaceeda waxaa la lahaa Saamiye Axmed. Waxa waaye Soomaali waaye, waxay ka tahay Gudabiirsi, waxay tahay mataqaanaa Maxaase, mataqaanaa waxay ka tahay reer Maxamed, mataqaanaa reer Sabool, reer danyaro Sabool ay kasoo jeedaa oo shan qof ayadaa ugu yar oo hal wiil yara ka yar, gabar ahaan ayadaa ugu yar, waa laba gabdhood iyo saddex wiil qoyskaas kasoo jeedaa. Odayga waa dhintay. Waxa waaye maamada awoonnimay kusoo korisay, hooyada Isaaq waaye. Marka waxa waaye gabadha waxaa meel shaqo loo geeyey ninkaan shirkadiisi. Ninkaan shirkada uu leeyahay oo shirkadda biyaha oo Boromo ninkaan iska leeyahay oo macaanka mataqaana Maxamed Saafi qofkaas u yaqaano. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Eye Ilmo Ordox uu ku magac dheeryahay ninkaan. Mataqaanaa nin aad aad loo yaqaano waaye, waa ganacsade weyn. Asaga reer Canada waa dhalasho, baasboor Canada waa haystaa, Canada wax badan oo deganaa, Dubayna ganacsi ku leeyahay. Shirkadda ugu weyn Boorama, shirkada kale Boorama waa ku leeyahay, laakiin shirkadaas ugu weyn shirkadda biyaha Boorama ku leeyahay ninkan. Shirkadaas gabadhan shaqa loo geeyey. Waxa waaye asaga waxa waaye Gudubiirso wuxuu ka yahay Mikaa'il, nin aad aad loo yaqaano, ilmo aad u badan, ilmihiisa waxay ka waaweyn yihiin Saamiyo, ilmo badan oo ninkan dhalay. Marka waxa waaye walaalkii asaga la dhasho dhinta, Allah naxariistee, wuxuu qabay Deeq Axmed, fanaanada weyn Canada, dumaashigeedu waa ninkan. Horta waxa waaye Gudubiirsiga nin dhumaya maaha ninkan. Saamiyo qof dhumaysana maahan. Gudubiirsiga dhan muuqaalkan waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Horta noocaas waa nin Mikaa'ila, ayadana waxa waaye gabar Maxaasa oo reer Maxamed waay. Labadan qof isku da' ma ahan, awoogeedoo kale waay. Si u guursada hadda ay faynaa. Marka waxa waaye Saamiyo meesha ninkan shirkadiisa shaqa loo geeyey 2010-ka, asagoo Dubay kasoo noqdo meesha fadhiyo, 2017 dhamaadkeeda oo gabadha arkay, gabadha asaa jeclaaday, waa la sheekaystay. Ayadana danta saboolnimada keenayso, danaa keenta. Marka nin weyn waa aragaya mogtahay aad aad. Waxa waaye dad idinkaa dhihina odagan saan ee Saamiye maxaa u geeyey? Danaa u geysay. Gabdho badanoo Saamiye ka yar, Saamiye gabdho ka sii yar odayaal dan ku guursaday. Wallahi bilaa tala inaa beedi sheegin. Marka horta gabadha danaa u geysay, wayna ka faa'iiday, aad iyo aad uga faa'iiday. Maxaa yeele gurina waa u gaday.
Hooyada guri cariish oo baraaka, guri iska rafaadsan iska deganaayeen, guri aad u qurxoon villana uu dhisay, baabuur bacna waa siiyey. Waxay ahayd gabadha keliya 2018-kii, 2019-kii Boorama baabuur ku dhex wadato. Qof walba oo Gudabiirsay gabadhan waa yaqaanaa, baabuur ku dhex wadato, saas ugu xaragoonaysa. Waxaan ku dhahay waa u kala kiciyey, aad iyo aad u kala kiciyey, daab wax kasta waa siiyey. Maxaa yeelay aroos weyn waxa waaye taaj eh, waxa waaye ninka oday waa ninka 70 jir waaye, ceebna waaye, nin culus waaye oo beesha laga yaqaano Mikaaiilka, ganacsada weyna, nin aad aad loo yaqaano. Marka inuu taaj asoo 70 jir oo ilmo waaweyn dhalay oo saamiinka waaweyn inuu soo labisto gabar saamiin taaj loo soo xiro aroos, xoogaa foolxumay asaga la noqotay. Saasoo asaga u dhaafo. Wuxuu dhahay waxaan arooska taajka waxaan kugu bedelaa, uu yidhi, waxa u qalanto, micnaha dahabka, guriga, baabuurka, intaasoo lacaga adduunyada meeshaa togeynaa. Baasboor Ethiopian u sameeyey, ilaa Soomaaliya meel walba gumaadi kare, Ethiopian usoo sameeyey, meesha rabo geynaa, hoteelada kaal aragaan ku dhahay. Horta nolol raaxa leh 4 years, 4 sano waxay soo qaadatay nolol aad u qurux badan. Horta saamiso, horta nolol raaxa horta saamici uma qabto. Waxayna u samaysay waa hooyadeed iyo walaalaheed, macnaha inay dhibaatada ka bixiso. Aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay taas. Waxa waaye xumaan kalena ma jirto oo gabadhan ninkaan ay u guursatay. Marka horta waxa waaye sheekada saasay u dhacday. Taqaanaa 2000 ayagoo dalxiis ku maqan 2022-dii Singapore, waxay dhahday Kuala Lumpur igey. Kuala Lumpur ilaan hoose waxay kala xiriirtay adna oo markaas Snapchat wax soo dhigaysay, xayeysiis oo cilaankii waxaas. Telefoonkeeda mataqaanaa meesha ka aragtay, adna la soo xiriirtay. Markay imaaday hoteelka waxay dhahday banaanka aada, way soo dhuumatay. Ilaa ninkaas shakigaas kuma jirin, waa kaa dhuumanaysaa. Waa yaaba ninka soo u raadinayo. Marka dambe wadankiisa ku noqday, wuu fahmay no, ilaa qof kaa dhuumanayo laba maalin oo telefoonka kaa dansaday, waa fahmay. Marka waxa waaye telefoonkeedana asaga waa haystaa, mogtahay lambarkii. Waa baxay Interpolka, wuxuu tagay Dubai, uu tagay. Ninkaan nin xoola haysta waaye, nin reer magaal waa ninkaan, reer Malaysia buu joogaa intaysa dhalan ninka adduunyada joogo Malaysia dhan ninkaan lama xiriirin. Dubai uu tagay, ila ninkaan dhalasho Canadian haystaa. Interpolku lacag soo siiyey, Interpolka Malaysia, Interpolka Imaaraadka ah hawsha qabtay. Telefoonkeedii aa la baaray, waxaa laga helay telefoonka meeshuu joogo, lambarkaas iyo qofkay la xiriirtay adna iyo gruupkaasaa la helay, waa la soo raadiyay. Interpol ay imaadeen 2022-dii Kuala Lumpur, Saami oo la qarqarinayo oo taliikaashka iyo meelahaas laga geynayo la qarqarinayo. Waa imaadeen Interpolkii, waxaa la dhahay naagtan keena ama intiina leen xiraa lahayno. Ilaa maxay kala sameynayaan? Naagtay keeneen. Gabadha waa oysa. Marka waxay dhahday aniga ma raacay odagaas, aniga ii geynina. Asaga markaas Dubay oo joogaa. Marka reer Malaysia Kuala Lumpur qof jooga ninkaan arka ma jiro. Waxay tiri ninkaan ma raacay. Waxaa la wacay safaaraddii, waxaa la wacay mataqaana qaxooti, hay'adda qaxootiga Soomaalida Kuala Lumpur. Waxaan ku dhahay Soomaalida isugu imaaday. Waxaa marka dambe waa la barbariyey Interpolki. Waxaa la dhahay hay'addii marka xabad, hay'adda qaxootiga xabadka u garaacatay UNICEF. Waxay dhahday dumar waaye, xaqay u leedahay ninka haddii sirrima laguma qasbi karo. Ila ninkii arkeen, xitaa hay'addii gaaladii aan naxday ninka markay arkeen awoowaha eh, laguma qasbi karo, absolute laguma, gabadha laguma qasbi karo. Marka hay'adda waxba kama ogeyn in ayada raalli ahayd markay guursanaysay, 4 sano isqabeen, inuu xoolo badan ka bixiyay. Hay'adda waxba kama ogeyn ayada, xitaa ninkaa ma rabo. Saasa marka loo dhaafay. Marka Interpolki waxay soo waceen asaga, waxaa lahay gabadha siday dhowsaa, iska dhaaf weeye. Marka iska soo bax. Kadib gabti waa la galay, Gudubirsigaa galay adiga gabadha saasa ninka lagu heshii. Ayada qabiilkeeda, jufadeeda maxaa casa waxaa way xaal marinaysiiyeen odayga. Waxaa lahay odayga raalli ahaw. Marka waa kaasaa lahay gabadha saas dhibkaas ay kugu samaysay. Hor sheekada saasay u dhacday, qisaasay u dhacday, macnaha danta aabaheed wax shay walaalaheed u samaysay iyo inay kusoo baxda, macnaha ay ku imaado. Marka Ilaah u fuday meesha rabtaan, Allah u kaso, xumaanna ma ahan. Marka hadda hees aan qaadaa marka oo Saamiya aan qaadaa. Markaan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, markaan keligay tashaday go'aankii waxaan ka dhigay, duqaygu inaan dibadda soo aado, duqaygu inaan ehelkayga iyo walaalahayga iyo hooyaday guri u dhiso, kadibna odaygaan aan raaco. Saas baan gartay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.